Fallaagada M23 ayaa waxa ay weerareen goobo kale oo hor leh oo ka tirsan waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Magaalooyin muhiim ah ayaana sidoo kale lasoo warinayaa inay fallaagadu ay la wareegtay. Magaalooyinkan ayaana sidoo kale waxay ka tirsan yihiin bariga waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaa la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee aagaasi ka soconayay ay ku barakaceen dad ka badan 250,000 oo qof, kuwaasi oo markaasi ka cararaya colaadaha iyo sidoo kale dhibaatada. Militariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaana sidoo kale waxaa lagala wareegay magaalada lagu magacaabo Monrovia oo ka tirsan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Fallaagada M23 ayaana sidoo kale waxay la wareegeen magaaladan, iyagoona sidoo kale ku andacoonaya in rabitaanka shacabka qeybo ka mid ah bariga wadankaasi ku nool in ay markaasi ay ka shaqeynayaan. Fallaagadan ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in xasuuq daran ay dhowr sano ka hor ay ka geysteen qeybo ka mid ah wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sanadkii 2023 ayaana sidoo kale ka mid ah markii ugu horreysay oo ay weeraro culus ay aagaasi ay ku qaadeen, balse toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay mar kale ay soo laba kacleeyeen fallaagadani, iyagoona sidoo kale qabsaday magaalada lagu magacaabo Monrovia oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee ka tirsan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaa la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee dhowr qofood ay ku geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada militariga ayaana sidoo kale waxa ay isaga baxeen magaalada Monrovia, iyadoona sidoo kale jabhaddu ay markaasi ay la wareegtay. Shacabka ku nool magaaladaasi oo qaarkood ku sugnaa dagaaladii ugu dambeeyey markay dhacayeen waxa ay sheegeen in dagaaladani ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee waayadan ka dhaca magaaladaasi, iyadoona sidoo kale aagagaasi ay ka soconayaan howlgallo kala duwan oo ay wadaan jabhadda M23, taasoo ay markaasi ay kaga soo hortagayaan amaba ay kaga hortagayaan in mar kale ay la wareegaan ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee wadanka Congo. Waxyaabaha ka soo kordha weerarada ka soconaya bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo halkan ayaad kala socon doontaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.